Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, ayaa waxaa garoonka magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey maamulka garoonka Cadaado iyo maamulka degmada iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Wafdigan agaasimaha oo Cadaado u yimid socdaal ay ugu kurgelayaan qaabka uu u shaqaynayo iyo sidii loo ballaarin lahaa garoonka magaalada Cadaado ayaa soo indhaindheeyey qaybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, waxaana wafdigan ugu horeyna uga warbixiyey xaaladda garoonka Cadaado iyo baahiyada uu qabo maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, Daahir Maxamed Cabdulle.
Phase-ka labaadna wuxuu dhammaystirmay 2013-da, wuxuuna noqday 2700 oo mitir hadda inta looga dego. Wuxuu leeyahay qalab aad hadda maaragtay loogu talagalay maaragtay dhismihiisa dambe in looga qayb qaato, oo ay ka mid yihiin grader, laba rulo, laba boydood, shan iska rogo, laba baalle iyo makeenadda lagu shiido faratooyada la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay makeenadda loogu talagalay in laamiga lagu karkariyo. Qalab kalena maaragtay waa u soo socdaa, insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa mar kale inuu soo galo. Madaxda sharafta waxaan leenahay soo dhowaada, airport-ka Cadaado ku soo dhowaada. Kaliya waxaan tabaynaa ballanqaadkii madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka dibudhiska, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ay halkaa noo sameeyeen haddaana ree Cadaado iyo airport-ka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle, oo isna goobta ka hadlay ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay oofiso ballankii ay horey u qaaday, kaasoo ahaa ballaarinta garoonka Cadaado.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah garoonkan Cadaado, waxaan ognahay inay dadweynaha ay iskooda u dhisteen oo isxilqaan ku dhisteen, diyaarna u yihiin dadka deegaankaa degan inay dhammaan isxilqaan ku dhistaan oo cidna isku hadlayn. Waxaan u malayn doonaa mataqaanaa xilligii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha uu hogaaminayo inuu dhagaxdhagay ka sameeyey. Waxaan rajaynaynay mataqaanaa inay qayb weyn ka qaataan. Waxaan rabnaa hadda maadaama aad haddana wasaaraddii ay yimideen iyo agaasimayaasheedii ilaa taliyaasheedii, soo dhowaadaan idin leenahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Maxamed Cabdulaahi, oo isna ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay ayaa ka hadlay ahmiyadda garoonka Cadaadaha u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxauna dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay ka dhabayso dhagax dhigi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado.
Waxaa la yidhi dowladdii soo jirtay tan iyo tii ka horraysay iyo tii ilaa saddex afar dowladood baa airport-kan isticmaalay oo ku shaqaystay, laakiin midda hadda joogta aa ugu nasiib fiican, aa ugu jecelnahay. Hal raadiyay noo keentay iyo laba calan mali. Agaasima, aadaa ugu mahadsantaha. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya iyo kuwaan inta u harayba inay wax nagu yeeshaan. Waa dan guud dadka lagu hagaagay. Aadoo u mahadsan yaha maareeyuhu. Galmudug markii la dhisaayo ugu horraysay, haddaan airport-kaani jiri lahayn, Galmudug magacaas maantay dukumentiga laguma qori lahayn.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, oo gabangabadii goobta si wada jira uga hadlay ayaa sharaxaada ka bixiyey ujeedka socdaalkooda maanta ay ku yimaadeen magaalada Cadaado.
Waa socodkeennan waa assessment inaan ku samayno heerka garoonka Cadaado uu taagan yahay, assessmentigaas oo isugu jira mid technical ah iyo mid oo farsamooyin kale leh.
Tan labaad, garoonkan waa garoon ku yaalla meel istaraatiijiya. Cadaadoo dhan, magaalada Cadaadana meel istaraatiijiyay ku taallaa, waa central. Waxaa haddii la dhiso garoonkan oo garoon caalamiya oo diyaarado waaweyn ka degi karaan uu noqdo, waxaa imaan doonta in ay isu socodka dalku uu aad u fududaado, dadka iyo bulshadaanuna ay horumar badan samayso. Marka garoonkan waxaan ku dadaali doonnaa inuu noqdo iyo garoommada kaleba inuu garoon weyn noqdo. Waxaan rabnaa inaan aad ugu maaragtay mahad celinno oon aad ugu ammaanno reer Cadaado waxa ay qabsadeen. Garoonkan bilow fiican waaye.
Cumar Axmed Ibraahim, Som News TV, magaalada Cadaado.